Qoraa Cismaan Saalax Faarax waxa uu ka mid yahay qoraayada reer Somaliland, waxaana uu markii ugu horreysay magaalada Burco ku soo bandhigay lix buug oo uu qoray. Buwaagtan lixdaa ee uu qoray Cismaan ayaa waxa uu doonaya inuu geeyo madbacadda qaranka Somaliland ee Hargeysa. Waa kan qoraa Cismaan Saalax Faarax oo sharaxaya buwaagtan uu qoray iyo wakhtiga uu qorayay buwaagtaasi.
Usoo bandhigo buugaag lix ka kooban, lix buug oo aan doonayo in aan dhigo maktabadda weyn ee laga furi doono magaalada Hargeysa wakhtiyada soo socda. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo buugga ugu horeeya oo aan ka qoray doorashadii ka dhacday Somaliland 2003-dii. Buugga waxaa la yidhaahdaa Nin Sabraa Sadkii Hela. 80 cod oo mucaaradku aqbalay ayaa horseed waxay u noqotay soo bixitaankan la magac bacay Nin Sabraa Sadkii Hela. Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgala. Buugga labaad oo aan isagana ka qoray caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo dhibaatadii ay soo martay ayaa waxau tilmaamaya magaciisu Sabaa Nin Ka Baxay Sareediyo Nin U Nool, Hargeysa iyo Shalay, Hargeysa iyo Maanta. Muuqaalka sare ee buugga waxaa uu tusaya oo ka muuqda MiG 17 oo duqeyn isla dul taagtay magaaladii ugu horreysay ee laga taago calan Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa ka muuqda isaguna magaalada quruxda, heemaalka quruxda iyo bilicda ka muuqda magaalada Hargeysa maanta oo ay indhuhu ku doogsanayaan oo ay Hargeysa maanta ku noolaanayso. Adduunyadu uu harkaa labadiisa gelin. Buugga saddexaad oo isagana aan ka qoray gobonimo, aana ku lamaaneeyey dhacdooyin mataan ah, waa sooyaal taariikheed oo ka waramaya laba ummadood oo halgan adag u soo maray inay iska qaadaan heeryo gumaysi, cadaadis iyo caburin aan loo miidaan dayn. Buuggaas waxa uu sheegayaa in ay dhacdadaasi dhacday mataana ahi Libiya 1912-kii ilaa 31-kii, Somalilandna waa 1981-kii ilaa 91-kii. Gobonimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Buugga afraad waa Hadimo oo aynu isagana kaga waramayno ciwaanka uu xambaarsan yahay Ninka Hadimo Taliyow Adiga oo Halisa. Muuqaalka farshaxaneed ee buugga ka muuqda waxaa weeye dilkii saraakiishii July 1972 ama 72 1972-kii, dilkii culimada January 1975-kii, iyo muuqaal farshaxaneed oo ah Cumar Musamire oo ahaa ninkii ka badbaaday xasuuqii Jasiira. Buugga shanaad oo aan kaga warramayo dhacdooyin caalamka ka soo dhacay oo ay ka mid yahay dagaalkii qarnigii 20aad ee Bariga Dhexe, waa Masar, Suuriya iyo Israa'iil dhex maray sanadkii 1973-kii, burburintii khadkii Baarleef, wacdarihii Jenaraal Shaadali, calodaygii Saadaad iyo baroortii iyo qayladhaantii Gooldamaayeed. Buugga lixaad aan kusoo gabagabeynayno waxa weeye dagaalkii gacanka ee 1991 ka dhacay wadamada Khaliijka, taasoo halhays uu Sadaam ku bilaabay markii rafaalaha dagaalku socday uu ku lahaa dagaalkan wuxuu noqon doonaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Burco.